Waxaa imaan doontaa xilli qof kor u hadli karaa uusan jirinin. Waxaa imaanaysaa xilli qof qori qaataa uusan jirinin. Ciidamadaa markay soo baxaan baa horta dadka isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Tallaagad baad gashan doontaan, laakiin tallaagadda kuwa gashanaya laftigooda waa la xiri doonaa. Adduunka meelaan caqabadi ka imaan ma jirto. 3 sano ka hor magaaladan waxaa laga baqayey Shabaab madaxa duubta, casarkana guryaha laguma tukan jirin. Waxaa la masaajidda laguma tukan jirin, guryaha lagu tukan jiray maqribka iyo cishaha. Caawana saacaddaanayna innaga oo xaragoonayna oo aan cid aan ka baqayna aysan jirinin baynu ku tukanaynaa. Waa caqabad laga soo gudbay, soo maaha? Okay, xalkeedana waa la helay. Waxaa jirtay gabdhaha intaan tare la eg xilli aysan magaalada u soo bixi jirin baa jirtay, oo habeenkii aysan soo bixi jirin, maalintiina aysan soo bixi jirin. Hadday soo baxaanna mobilada smartphone-ka ah iyo dahabkaba ay guryaha uga soo tegi jireen, oo ay inta fariin iska soo hormariso ay mobilka guriga uga soo tegi jirtay. Caawana intaasoo gabdhood tuug ka baqi mayaan. Waa xaqiiq weeye, wax tuuga ay ka baqayaan lama arko. Mobile magaalada laguma furto, tuug ma jiro, gabar dahab lagama furto, wiil toorey la taagan ma jiro. Waa caqabad laga soo gudbay. Okay, Ilaahay baa mahaddaale. Caqabaddan aanada qabiilkaa soo hartay, dowladdu qorshay ka dejisay. Qorshaha laga dejiyeyna waxa weeye ciidamaha hadda gobolka Mudug laga qaaday waa la xareeyey, kuwana tababarkii bay ka soo baxeen, kuwana tababarkay ka soo baxayaan. Waxaa imaan doontaa xilli qof kor u hadli karaa uusan jirinin. Waxaa imaanaysaa xilli qof qori qaataa uusan jirinin. Ciidamadaa markay soo baxaan baa horta dadka isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Tallaagad baad gashan doontaan, laakiin tallaagadda kuwa gashanaya laftigooda waa la xiri doonaa. Wiil jiri ah oo tuug ah oo qof dilay in tallaagad la gashado sax ma aha, mana aqbalayn. Odayaasha marka waxaa la yidhi saxiixa, waxna waa saxiixeen, waxna ma saxiixin. Inta saxiixday waa mahadsan yihiin. Inta aan saxiixin, haddiinaan saxiixin iyo haddii kaleba waa la dilayaa, ogaada. Magaaladuna amni bay noqonaysaa, waxaana ku jiri mayso aanada qabiilka. Idinka waxaan idinka codsanaynaa hal shay. Waxaan idinka codsanaynaa wixii wax dila xogta inaadna soo siisaan. Wixii wax dila xogta inaadna soo siisaan meeshay ku sugan yihiin. Dadku hadduu nala shaqeeyo meeshoodaan ugu tegaynaa. Intaasaan idinka codsanaynaa, marti baa idinkaga nahay. Mid ii dhow iyo mid iga fogna isku cadaalad bay helayaan insha Allahu tacaala.